Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Qur-aanka iyo Soomaalida oo haadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka CBA. Barnaamijka waxaa maanta marti iigu ah Sheekh Cumar Salaad Faarax oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isaga ayaa inta badan barnaamijka weydiimaha ku qotama Qur-aanka iyo Soomaalida ayaanu hordhigi doonaa, islamarkaana aan rajeynaya in wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Isaga ayaan kusoo dhaweynayaa marka hore telefishinka iyo sidoo kale barnaamijka Qur-aanka iyo Soomaalida. Sheekh Cumar, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa dhowahay.
Waa tahay Sheekh Cumar, si toosa ayaan u gudagalaynaa barnaamijka Qur-aanka iyo Soomaalida. Runtii waxaa Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed lagu tilmaama inay yihiin ahlul Qur'aan. Marka aan dib kuu celiyo waayahaagii barashada Qur-aanka, bal geedigaasi siduu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan meesha gelin horta oo aan barnaamijka wada aan gudagelin oo qaabkan Qur-aanka u baranay iyo waayihii aanu yaryarayn, waxaan waxyar ka hormarinayaa kelmad mahadnaqa ah soo ragga barnaamijkan soo saaray ee diyaariyey iyo bahda CBA. Runtii mowduucan Qur-aanka iyo Soomaalidu waaba mowduuc waqtigiisa yimid. Maanta waa Khamiis, Jimca, Sabti ama Axad baa mid Ramadaanku noqonaya. Ramadaankuna waa bishii Qur-aanka. Ilaahi subxaana watacaala uu yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Marka waa bishii Qur-aanka la akrinayay oo Nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil Qur-aanka ay wada subci jireen, saxaabadu Qur-aanka ku dadaali jireen. Ragga hore salafka waxaa laga sheegay inay asbuucii lix mar, toddoba mar, shan mar dhamay jireen. Bisha qaara 50 mar, 20 mar, 30 mar Qur-aanka dhammayn jiray. Marka Qur-aankii sidaa ahaa bishaana loogu magacaabay, barnaamijkuna inuu noqdo barnaamijkii Soomaalida Qur-aanka, waa barnaamij runtii waxaa 100% wuu iswaafaqay. Taa haddaan u laabto, Soomaalidu waa dad ahlu Qur'aana. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu nagu manaystay oo ay ugu horeysa islaamnimada iyo inaan Qur-aanka baranno oo aan caruurteena yaraan kula dadaalno oo dadka adduunka o dhan ba ay noo ictiqaadiyeen inaan anagu Qur-aanka wada xifdisannahay, waa sharaf Ilaahay subxaana watacaala ummadaha kale uusa siinin annaga na siiyey. Ilaahay baan uga mahadinaynaa runtii, laakiin waxaa naga dhiman Qur-aanka ku dhaqankiisii. Taasna mawduuca intaan ku guda jirno, haddii Ilaahay yidhaahdo waqti u helo, yaan ka hadli doonaa. Waayihii annagu aan Qur-aanka barannay, haddee annagu kuwa aanan baran qalin iyo warqad, oo waxaan ku baranay Qur-aanka loox. Looxaasu runtii maskaxdaada kama go'ayo. Qur-aanka markaad loox ku barato waa cajiib. Waxa weeye runtii imkaaniyaadka hadda la haysto ama dhaqaalahan hadda la haysto, qalinka iyo buugga iyo iskuul, maraakiis cilmiya, madaaris Qur'aana oo meelo wan wanaagsan loo kareeyey, oo rag badan baa dee meelo fiican caruurta Qur-aanka ku bara. Waxaasoo dhan duruufuhu way iska adkaayeen. Dugsiga Qur-aanka inta badan 100% Soomaalidu loox ayaa la isticmaali jiray. Looxuna marka miise gooniya iyo mudnaan gooniya ayuu lahaa oo runtii lamid maahayn qaabkaan aan wax u baranno. Marka waxay ahayd iyada Qur-aanka kaliya maahane, sideedana bani aadamku markuu yaraa wax alla wixii soo maro dhan wuu xusuustaa. Waad u shallaayeysaa, waxaad leedahay: "Allah, war looxii wanaagsanaaye, macalimiintii iyo ardada isdhex fadhisay, salka dhulka la fadhiisanaya, tawaaduca macalinku maaragtay siduu ugu qanacsanaa oo ay daacad ka ahayd inuu ubadkan Soomaalida ama caruurtan Qur-aanka uu baro." Waxyaaba waxay ahayd runtii qofka hadduu xusuusto qalbigiisa mar walba laga yaabay inay xataa mararka qaar ayba kugu reebto allamaan maaragtay yaa nolosha yareed oo sidaa ah ii celiya.
Waa tahay, runtii xusuus dheer ayaa dib ugu laabatay Sheekh Cumar waayahagaas, waayahaasi. Bal marka aad isbarbardhig ku sameyso xilligaas iyo hadda sida ardayda loo bara Qur-aanka, maxaa farqi ah oo kuu muuqda u dhexeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Farqi weyn baa u dhexeeya. Qur-aanka horta marka hore macalinka Qur-aanka ardada markaan ka bilaabay u dhigi jiray, wax shaqaa iyo part-time job kama ahayn Qur-aanka. Intuu meel kale ka shaqaysto Qur-aanka ma dhigi jirin. 100% naftooda iyo waktigooda.
Iyo maskaxdooda waxay u hibeeyeen Qur'aanka ardada inay baraan. Aad bayna mukhlisiin u ahayeen macallimiintiina Qur-aankana soo bartay. Ilaahay subxaanahu watacaala intii dhimatana Allah u naxariisto, intii noolna kolleyba waa waayeele, Ilaahay khatumadooda maaragtay ha hagaajiyo. Wixii ay wax nagu soo bareen oonan abaalkooda loo gudin, oo dadku hadde waagii hore dadku waxba ma haysan, dadku Soomaalidu way iska xoola yaraayeen, laakiin wixii macalinka la sii jiray wax u qalma maahin iyo waqtiga ayna geliyeen, Ilaahay ajarka weyn ha ugu bedelo. Hadday nool yihiinna nolosha adduunka Allah ha hagaajiyo, hadday dhinteenna Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka Allah u saaro. Macallimiintu horta meeshay wax ku bari jireen meel iska tawaaduca oo waxay ahayd runtii aanan maaragtay meel aad loo qurxiyo aanan ahayn, guri yaroo iska cariisha, meel maaragtay yaroo baashan la yidhaahdo baalmadoo kale, ama guryahan maaragtay laga sameeyo baashan webiga ka baxdoo kale, muxuu ahaa oo maaragtay mudulkoo kale, baal korka looga dado oo cawska, ninba si jiingad, alwaax yar, adugu meeshu way iska xoogaa meel yaroo iska hooseysay ahaydoo aad maaragtay aan dee u qurux badnayn, laakiin waxay ahayd waxay soo saaraysay wax rag khatar ah oo Qur'aanka si cajiiba u yaqaana, oo markii loo fiirsho mandarka meesha iyo waxa kasoo takharujaya oo ka qalin jabinaya wax isla maahayn. Waxyaabaha xusida mudan oo qof walba oo Qur-aanka xilligaa soo gaaray uu xusuusanaya waxay tahay looxu weynaa. Looxa marka wuxuu kaga fiicnaa waraaqaha hadda ama buugta wax lagu qoro, macallinku 5 ama 10 ama 20 ama 30 hadba marka intii u suura gasha ayuu Qur-aanka u yeerinaya. Horta macallinku 100% xufaaday ahaayeen, nin wax iska bowsada ma ahayn. Midba wuxuu leeyahay wasaafaad buu marayaa, markaas macallinku wuxuu leeyahay wasaafaati safa, waad qoranaysaa. Marka mid wuxuu marayaa cama yatasaa'aluun, wuu kuu yeerinaya, macnaha aayaddii ku dhawaaqaya cama yatasaa'aluun, waad qoranaysaa. Marka cama yatasaa'aluun iyo wasaafaad labada aayad uu akhriyey waa 30, soddonkaba midba mar buu aayada u akhrinaya. Walfajri mar wuxuu leeyahay mataqaanaa qaaf, mar wuxuu leeyahay mataqaanaa suurat albaqara ayuu akhrinayaa. Ninba meeshuu marayo ayuu qoranayaa. Marka ardadu nin walba waa heegan, maskaxdaada iyo maankaaga waxaad isugu geynaysaa yeeridda macallin. Macallinku mar hadduu kugu yeerayo ku dhaafto, waqti dheer bay kugu qaadanaysaa inta ay soo wareegayso ood aayadda qorato. Marka attentionkaaga dhan fiiri, wuxuu marka xuduuru niya ay la timaadana qabashadii xifdiga waa sahlanaanaya. Marka waduxa uu ku yidhaahdo waleyli idaa saja aad qorato, inta uu ardada kale u yeerinayo waduxa waleyli idaa saja waaba sii akhrinaysaa.
Meeshaan ku xifdi.
Waa faa'iido. Afka macallinku markuu waduxa waleyli ku leeyahana dhagahaga ayay ku dhacaysaa. Saddex shay oo markii luqadda la baranayo ay yidhahdaan waa aasaas, ama marka bini aadamku ay wax baranayaan oo muhiima, saddexdaba wuu kulansadaa marka looxo. Marka koowaad dhawaaqa dhegtaada ku dhacaya oo ah waduxa waleyli dhegtaada ku dhacay, waa waxay dhahaan listenki, waa maqalki haye iyo kitaabadii, waa maqal iyo qoraal iyo akhrin, reading, writing iyo listen, waa miday dhihi jireen luqadaha marka la baranayo. Saddexdii muhiimka ahayd oo dhawaqii markuu waduxa waleyla aayadan uu ku dhacay ama waleyli uu ku dhacay, already dhegtaada uu ku dhacay, macalinka afkiisa ka soo baxday ee dhegtaada ku dhacayso, waa nooc maa kuu sahlaya hadhowte inaad xifdiso. Aye waad qoraysaa marka waleyli idaa yakshaa, waleyli idaa yakshaa intaad qoraysidna hadda waleyli waa ilaa waa la hikaaji Qur-aanka waleyli idaa yakshaa.
Xifdisaa kusii dhex.
Xifdisaa ku jirta. Ragga fahmada badan waxaan xasuustaa dadka horta isku fahman ba, ragga khatarta ah oo aad u fahmada badnaa loox weyn ayuu wuxuu ku qorayaa maqre oo kale. Maqre waxaa la yidhahdaa laba bog ugu yaraan. Laba bog markuu ku qoro, rag baa looxiyoon qallalin oo qoyan ayay ka baxayaan, ragna cabaar bay akhrinayaan, kuwa adugu xoogaa laga fahmada badnaa marka ardadu dhammeeyaan oo macalinku ugu dambeeya ayay ka bixi jireen. Waxaa wax cajiiba marka waleyli marka adugu aad ama waduxaa ama waleyl aad lagu yeerinayo, mid kale ayaa isna kula mid ah, afar iyo shan kale laga yaabaa inaad isku suurad aad joogtaan oo macalinku waleyli adiga markaad qoranayso, isna markuu doorkiisa u yimaado waleyli idaa yaksha, mid kale ayuu wuxuu leeyahay waleyli idaa yaksha. Afar iyo shan baa laga yaabaa maantaba inay suuraddaasi shan dhalinyaro, shan caruura oo shantuba isku meel joogaan.
Mid kasta marka uu macallinku u yeerinayo dhagahaga ku dhacaysa. Nidaam cajiiba ayuu ahaa. Waxaa wax lala yaabaa adduunkan waan baaray dadkii, dad badana waan weydiiyey. Wadanka Mauritania ayaa waxaa la annagana lamida. Mauritaniyaanku weliba annaga waxay nagaga duwan yihiin naxwaha xataa waa loo qoraa ayaga, oo waxaad arkaysaa kitaabka la ajruumi min alfiya korkay ka xifdisan yihiin nimanka shanaaqidada la yidhaahdo, Alfiyatu Ibnu Maalik iyo Adab Luqa Alcarabiya oo kumaan kuna beyda dushay ka xifdisan yihiin, laakiin annagu qur-aankaas un baan ku koobnayn. Marka looxu aad ayuu u barako badan yahay. Maaragtay, midda kale qadda dadku waxay aaminsanaayeen de kulley waa uun maaragtay waxay ka taaba looxu barako gooniya ayuu leeyahay. Ha looxa marka wax lagu qoro, mithaal waxaa laga yaabaa suuradda aad maraysay mid baa looxa suuradda adoo lagu yeerinayo oo aad maraysay oo kaamil ah. Mithaal hadda waxaan usoo qaatay waleyl, waleyl oo dhan baa u qoran. Marka ardaygaas wuu xanuunsadaa laga yaabaa, ama inuu soo daahay ama inuu maanta maqnaa. Loox waa la tiirin jiray. Marka tiirintaa la tiirinayo ayaa waxaa ku qoran waleyl, hortaaday taallaa. Marka hortaada ayaa looxi ku tiirsan yahay, jaa xifdinaysaa. Waa nidaam 100% ah. Ilaahay khayr ha siiya, ajarna Allah ka siiya raggii noo alifay, waana wax badan. Okay, taas waa mid. Midda kale, xifdiga uu ka maskaxdaada hayn og yahay looxu buugga. Hal cilad ayuu lahaa xoogaa xagga nadaafadda, qadi ardada isku daadinayaan meeshii oo laga yaaba inaysan maaragtay nadiif ahayn, maaragtay.
Diintii lagu dhaqayo.
Ha, meesha waa runtii si fiican waa loo mayri jiray, iyo shaqo badan oo looxa baashan la yidhahdo xabagta ayaa inta badan annagu aan ka riiqa jir. Riiq baa la yidhahdaa. Wuxuu u baahan yahay baalkan jiliga la yidhaahdo, caanahoo kale waa laga maaragtay baashan xabagta la yidhaahdo, sida maaragtay xabagta cadaadka oo kale, malmalka ugu fiicnaa wixii lagu qora ma tirmi jirin. Marka xogaa shaqo badanna way ku jirtay oo runtii ardadu mid wax qoranaya, mid maaragtay nidaam cajiiba ayuu ahaa. Qofku qur-aanka hadduu ku bartana looxa waa laga suu qur-aanka ku halmaamo aad bay u adkayd.
Waa tahay Sheekh Cumar, waxay ka dhigan tahay jawaabtaada mar walba waxaa wanaagsanaa xilligaas xifdiska akhrinta iyo fahamka qofka marka loo eego, laakiin hadda waxaan la socnaa tiknolojiyadda inay horumartay, inkastoo weli ay barbar socdaan in ardaydii buwaag loogu qaro oo iyaga iyadana dhibaato kale ay ka dhalan karto oo buwaagtii ardayda ay jeexaan. Laakiin dhanka tiknolojiyadda markii loo eego, qofka si fudud soo kuma baran karo, ma la dhihi karo oo waa idinkaga dugneed 100%, waa idinkaga sahal dhow yihiin ardayda ama dadka maanta doonaya inay qur-aanka bartaan?
Horta teknolojiyaddu shar iyo khayrba horta way leedahay. Waxaana la yidhaahdaa silaaxun duu xadayn, waa seef labada af wax ka jarta. Waa sida hadda baraha bulshada kuwa habeenii maalin qaylinaya oo waqtigoodii akhriya adduunba ku seegay, dadna diin iyo dhaqan ay ka barteen. Laakiin teknolojiyaddu barbaleenka ile hadda qur-aanka adigu xifdi mobilka markaad ka akhrisanayso, adigoo akhrisanaya waxaa kuu soo dhacaya message, waxaa kuu soo dhacaya fariin. Qur-aanka intaad akhrinaysa qalbi laahiya inta badan lagu akhriyaaba, baaba xuduurkaad maba joogtidba inta badan. Qur-aanka waa akhrinaysaa oo walfajr walayaalin cashrin, haddana waxaa laga yaabaa waxa ka koreeya message-ka ah inaad ku mashquusho ama wax kuu soo dhacaan ama telefoon kuu soo dhaco ama aad istiraahdid war ninkaad la ballansaneed ballantiisii waabaad halmaantay oo aad qabsato. Marka qofka isxakamayn kara oo iska adag oo runtii dad qof ka tegay ah, tiknolojiyaddu wax weyn baa laga barta. Waana nicmo hadda qur-aankii oo culammadii qur-aanka akhrinayso kala duwan tafsiirkiisii. Hadda mitaal waxaa rabaa inaad suurad inaad maanta maqre xifdiso, waxaad awooddaa haddaad nin waqti hayo tahay oo ay ka go'an tahay, tafsiirkaad gelaysaa, tafsiirkii baad soo akhrisanaysaa intii boggii ama labadii bog. Macnaha markaad tafsiirka barato xifdintu way kuu sahlan tahay. Laakiin waxaasoo tiknolojiyadu isku qoofalan boqolkiiba inta badan lagama faa'iido. Ardada markaan usoo noqdo, qofka weyn iska dhaafa, ardaga aniga looxaan fadilaya. Ardagu buugga waxaa laga yaabaa dad duruuf dhaqaale, ninbaa waxaa laga yaabaa shan lix caruura, toddoba caruura, Ilaahay baa caruur badan siiyey, alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, inay dugsi u dhigtaan. Qalmaanti iyo buugagtu waa qaali. Ha way fahamta soo maha? Canugii yarka ahaa ama ilmihii yaraa ma yaqaana buuggan waxa uu ku fadhiyo, ilaa waa caruur. Waxaa laga yaabaa aabbihiiyo biilkiisa, Ilaahayba ogyahay noloshiisi, inuu buuggii uu maanta daynta ku soo qaaday uu isla bisha aad bixisid hadduu mushaari yahay, haddii kalena bal aad meelaha yaraha ka raadisid, buuggiioo laba ah ayaa lagu keenaya oo kala go'an. Marka xagga taklifada iyo qarashka iyo 100% looxa ayaa ka dhib yar. Ha, looxa ayaa ka dhib yar. Laakiin kanina wuxuu ku fiican yahay looxi dugsigaad kaga hare, dugsigaad kaga tegaysaa.
Yaa looga tegi jiray, laakiin kani waa ku raacaya. Ha.
Xitaa haddii uu jeexmo, haddana khatar kalaa ka dhac wadadii inuu
Waa fahamta sooma? Arday kale xataa oo kula levelka ahaa yaad dhihi kartaa, warnimo caawa maqrib masaajidka ama xaafadiisa u doonan kartaa, ka akhrisan kartaa. Ha, kutubtuna hadda sidaan mutawafar hadda u yihiin uma ayaan ahayn, oo kitaabka musxafka aad buu ciriiri u ahaa. Marka runtii nicmadaani waa teknolojiyadan iyo qalinkan iyo buuggan, waa faa'iido weyn oo muxuu la gaaray. Iyadana qofku waa sida uu isticmaalo, laakiin looxu maaha anigu inaan de qofku wuxuu bartay ayuu yaqaanaa. Anigu looxaasaan kusoo bartay, intaasoo shayna looxu waa kaga duwan yahay, kani ma laha marka. Ha, laakiin fudaydka iyo nadaafadda iyo qaadashada iyo in maaragtay aad gurigaaga u qaadato oo xataa waxa aad qoratay casharkiyaa soo qor lagu yiri, farbar baa la dhihi jiray. Farbarka waxaad awoodaa macalinka buug inta qaadato inaad bayna almaqrib walcishaa masaajidka la tagto ku qorato. Loox xataa wax ku qaadmaya ma ahayn. Marka labaduba faa'iiday leeyihiin.
Meesha waxbaa ka baxa mis leedahay oo qofkii inuu dhawaqa macalinka uu dhigay?
Waxaasoo dhan way ka baxayaan meesha. Maya, waxaa u bedeli kara taas, waxaa u bedeli kara aaladan mobilada ku jirta oo maaragtay Ha, ka shito.
YouTube-ka inuu ka shito.
Laakiin waa midda aan sheegayo, 100% caruur iskaba dhaafe, qofka weyn baaban isxakamayn karin. Caruurtana dadka qaar waxay sameeyeen, waalidka aad qur-aanka ula jecel YouTube-ka u shidaan, sida Khaliil Xusari oo kale, waa nin aad carabkiisu cajiib u yahay. Way ku celceliyaan marka waa inaad eegtaa marka way eegaanoo ku soo celi suuradda dhammee. Taasna hadde waalidku Soomaalidu inta badan ehelba uma aha, oo ilmaha dugsi qur-aanka waa laysaga ambiyaa, layskaga masaafiriyaa. Waxaa laga yaabaa waalidku warba kama hayo cunugiisa qur-aanka meeluu marayo, intu markuu firaaqa el meeshuu la fadhiisan lahaa wax bari lahaa, maqaayaduu kafeega iyo shaahiisa fadhi kudirirkiisa u dooranaya. Caruurtayda yarna marka isma xakamayn karaan.
Ma ilaalin karaan.
Laakiin waxay taaba buuggani waa lagu liibaanay, labaduba waa nicmo. Ha, nicmadaasna waa sida looga faa'iidaysto. Waa saa.
Sheekh Cumar, waxaa kaloo jiray xilligaasi iyo xilligan markii laysla eego, ama aan si kale aan u dhigno, ardayga si uu qur-aanka u barto macalimiinta inta badan way garaaci jireen. Bal garaacistaasi dowr intee la-ega ka qaadi jirta qofka fahamkiisa ama in uu ka dido ama ka cararo barashada qur-aanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta garaacu asalbaba waa mamnuuc, waa dhanka salbiga, negative waay, waa dhaqan aad u xun ardada in la garaaco. Culamaa tarbiya oo dhanna oo kuwa mucaasiriinta, xataa culimmadeena hore oo islaamka way ka hadleen. Ninka la yidhaha Ibn Khalduun wuxuu ka hadlayaa tarbiyada, wuxuu ku leeyahay, hadda kelmadda carabi ahaan uma xasuusto, ilmaha markii la garaaco ayuu leeyahay, ama canigu markuu dembi galo usha lagula soo boodo, inta ushaasi loo soo wado wuxuu ku dadaalayaa oo qalbigiisa maskaxdu ay ka shaqaysiinay siduu been u sheegi lahaa. Ciyaalku been bay ku bartaan buu yidhi. Ibn Khalduun waa nin mu'asas cilm alijtimaac, saaxibu muqadimati Ibn Khalduun baa la yidhaha. 600 ilaa 700 sano inta udhexaysa meelaha mar laga joogo, adigu 650 camal ayuu maaragtay mootan yahay. Nin cajiiba waay oo kitaabka muqadimadiisuna wax badan uu ku sheegay. Marka wuxuu yidhi markuu tarbiyada ka hadlayay, ilmuhu been bay ku bartaan buu yidhi, iyo ataxayul ila inay been markaa siduu ilmaha in la dilayuu og yahay, siduu dilka uga fakan lahaa been buu sheegayaa. Ilmaha midda kale waxay yidhi waxay ku abuurtaa ayuu yidhi waxa la yidhaahdo cabsi, oo mar kasta waxay kaloo ku abuurtaa ayuu yidhi waalidkii inuu marka ka fisho ama wixii macallinkii inuu maaragtay in la ciqaabayo uu maskaxdiisa gashado. Bani aadamkuna waxaa la yidhi waxa shayga markuu dil noqdo, eeg maskaxda markii lagaala hadlo ma halmaamaysid. Nin baa hadda kore wuxuu ugu yidhi, anigoo yar baan Muqdisho imid war 14 jira, waa nin weyn aniga da'deeda. Masaajidka Marwaas dhabarkiisa baar Noobajanta baar la yidhahdaa ku ooli jiray oo waagi hore ayuu ciriiri ahaa, waana meel dad badan. Ninkan gobol buu ka yimid, waa nin yar, 13 jir weeye. Dadkii baan marka aabbahay baa ila socon goor casarkii weeye yidhi, dadkii baan eegmo ugu dhaqaaqu yidhi, qof baan ku dhacay yidhi. Aabbahay Allah u naxariistay wuxuu yidhi ima dhihin, ima dagaala, ilama dagaalinuu yidhi, imana canaanan, gacantuu i qabtay, waddadii uu naga bixiyey yuu yidhi. Wuxuu yidhi meesha aad ka timid meel dad jooga mahadi, tuulo yar buu ka yimid, meeshan waa magaalo weyn ummadoo dhan isugu timid, waana casarka lasoo tukaday oo baar Rooma janta kawaankii xagga ka afirdoodka wixii sidaasa dadku sidii roobka u shumayaan, waa meel dad badan bay ahayd. Marka wuxuu yidhi zaxmada, markaasaa wuxuu yidhi haddaad doonayso qof kula socoto markaad inaad eegto waa la istaagaa, gadaal baa saa loo eegaa buu yidhi.
Maanta wuxuu yidhi 60 sano aan jiro, waa nin weyn, qalbigayga kama goyno. Aabba meeshuu taagnaa, xagga qiblada u jeeday, dharkuu watan xad xasuustaa buu yidhi. Ta'thiirkii raadkii ku reebtay. Markaasaa wuxuu yidhi qofka adoo taagan baa la eegaa, qofku ku dhici maysid. Haddaad weysid buu yidhi, bal eega aabbaha murabbiga, haddaad weysid buu yidhi qofkii kula socday inaad kala luntaan, lama eeg eega ayuu lama raadiye, meeshii isugu kiin dambaysay ee aad qofka ku kala lunteen baa la istaagaa ayuu yidhi. Haddaad adiguna raadiso isaguna ku raadiso, weligii ku raadiyo, weligiina heli maysid, is heli maysaan ayuu i raaciyay yidhi. Eeg, hadduu marka dharbaxay kula soo boodi lahaa ama uu canaanan lahaa ama la dagaali lahaa ama wuxuu ila dagaali lahaayo si silbi oo negative ah aabbay waxay igu sheegi lahaa, waa 78 marka uu leeyahay barabbi saasaan u xasuustaa, ma xasuusteen buu yidhi. Marka dilku waxba ma keeno. Ha, wuxuu canugu ilmuhu baranayaan been, wuxuu baranayaa dembigan suu kaga faka lahaa, wuxuu baranayaa waxa la yidhaha isdifaacid, oo markuu bulshada la dhaqmayo inuu markaa dhaqankiisu u noqdo yaan lagaa badin. Oo waxaa la yidhahdee Soomaalida dhaqankaana ku badan, waana waxyaabaha tarbiyada aasaasiga ah oo mujtamaceenna hoose baabi'isa weeye. Qofku inuu ku fikiro qofkan kale ka qaalib noqo, hadalka kaga adkaaw, yaan lagaa helin, yaan lagaa dhibcabadsan. Waa meesha ciyaal reer magaalku yidhaahdaan waa lagu dhibcabadsaday, yaan lagugu dhibcabadsan. Marka waxa dilka la yidhahdo asalba tarbiya maaha, laakiin wax yaroo de xanjafin ah oo maaragtay macalinka usha inuu canuga u baaciyayo way iska fiican tahay. Laakiin dilku taas haddaan wax yar maaragtay aan sii bayaaniyo, dilku dil maaha. Weliba qaar baa waxay sameeyeen caruurta kabaal bay la dhaceen, caruurta indhaha laga xiri jiray, waa la garaaci jiray. Qaar waxaan xasuustaa xataa la qaawiyey oo dugsi gabdhahi la dhigtaan ta la qaawiyo indhaha laga xira, washamsi lagugu qaadayaa. Kuwo waxaa jiray taas soo maaha. Waxaa kaloo jiray oo iyadana cajiiba, dilkaasi qaar baa indhihii ku dhaceen, qaar xididada neerfaha lagu dhuftay, maskaxdii waxbaa gaaray, qaar dhegtooda wax gaareen, waalidkii iyo macalinka way isi seegeen. Soomaaliduna dhaqan waxay u lahaayeen ay macalinka aad u xushmeeyaan, oo haddii xaqa ilmaha dhibaatada macalinku uu gaarsiiyey uu ku dacweeyo, ilmaha masaa'ib baa ku dhacaysa uu leeyahay. Runtii dee qofku inuu wax iska cafiyana way fiican tahay, oo Ilaahay subxaana watacaala qaar baa inta carruurta wax ku dhuftay, sabarkii waalidka iyo niyad wanaagooda Ilaahay carruurtii wax macalinka ay ku dhufteen oo nabare waaweynaha Ilaahay waxba ugama soo qaadeen, way u bogsoodeen. Marka dilka tarbiyadu asalbaba waa khalad. Carruurta marka waxaa la inaad maskaxda kala hadasho, inaad marka caruurta mithaal break timeka loo soo deeyo, loo daayo oo kale, ama xilliga la fasaxo, waad aragtay mid walba looxa waa bobsina inuu wuxuu rabaa banaanka u cararo, adiga bixi mise joog baa la leeyahay, halkaa istaag. Muxuu ahaa ciqaabta noocaas ayaa fiican, laakiin annagu dhaqan uma lihin. Falilahi alxamdu, macallimiinta hadda joogta wax badan bay iska bedeleen sidii hore oo kabaalkii lala soo ordayey iyo maaragtay wax badan kuwaas iyaguna way wanaagsanaayeen, oo maahayn macallimiintu dad dugaagoo dadka cunaya ul iska wata maahayn, laakiin mararka qaar waxaa dhacaysay inay dilkaasi ay wax geystaan. Laakiin sidaasay tahay bulsho raalli isku ah ayay ahaayeen, wax isdacweynayeen weliga ma arag macallinku dhib u geysta u dacweynaya, macallin ardayga dhibka u geystay ka faallaynayana ma arag. Qaar baa dhib aad u badan geystay, markay weynaadeen oo xilal qabteen macallinkooda qaaraa xajka geeyey, qaaraa muxuu ahaa macalinka waxay siiyey, ma ayan dhihin waa macallinkii nabaradan muuqda igu dhigay ama isha iga riday. Marka runtii nidaam wuxuu ahaa niyad wanaag uu ku dhisan yahay oo ay dadku qur'aankan barake ka rabeen, wax badanna waa lagu soo caanamaalay, waana runtii alxamdu lilahi, Ilahay mahad iskale.
Waa tahay, marka aada eegto qiraa'aadka, hab akrinta qur-aanka iyo hadda waayadii dambe oo tajwiidku uu yimid, bal sidee buu Soomaaliya kusoo gaaray, maadaama qur-aan hooris badana uu ahaa, tajwiidkana uusan markaasi jirin, bal sidee buu ku yimid?
Walaa horta tajwiidku, tajwiid kelimada sababta la yihahdo waa qurxin, jawad macnaha waa xadiis fara badan baa kusoo aroortay qur-aanka in la tajwiidiyo, la qurxiyo, la sawdeeyo. Tajwiidku marka waa qurxin, qiraa'a la barta maa. Tajwiidku waa qur-aanka aad akhrinaysa inaad qurxisid. Tajwiidku marka xarafka 28-kan xaraf ama xuruuf alhijaa'iya waa carabi wey, Soomaali maaha. Xarf walba makhraj meeluu ka soo baxo ayuu leeyahay, alif ba ta. Marka xarf walba meesha waa inaad gaarsiisaa meesha uu lahaa. Way fahamtoo maaha? Icdaau kula xarfin xaqa, xaraf kasta inaad xaqiisa siiso.
Ha, marka daas si Soomaali Quraanka akhriyan sax maaha, yamyamta ah tajwiid maaha, waa nidaam runtii aan laga wanaagsan yahay. Quraanka tartiibna loo akhrisaa la rabaa. Qas xadiis baana Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, yuusan hamigiinu ahaanin ama ujeedadiinu Quraanka qofka inuu dhammeeyo. Quraanka tartiib u akhri, sida shicirka u qololobinina ha boobsiinin. Quraanka tartiib loo waratil qur'aana tartiila, Ilaahay baaba yiri waratil qur'aana tartiila, kala dhigdhig, tajwiidi, tartiib u akhri, sawt fiican ku akhri, 2 aayadood, 10 aayadood, 30. Laakiin hadday maanta ka agto in laba saddex jus akhriso waa wareer, taa looma baahno. Waxaa la rabaa wax yar, waxaad Ilaahay ku caabuday, wax sugan oo Ilaahay raalli ka yahay oo aad hubto carabka iyo dhawaaqa inuu noqdo. Maanu dad cajami aan nahay, waa inaad ka fiirsato xuruufta. Taas runtii waa la barta, haddaadan baran tajwiidka cirkaaga imaan maayo. Marka nidaamka hore qiraa'aadka, marka qiraa'at alcashra ayaa jira, 7 qiraa'a ayaa ugu caansan. Qiraa'ada hadda Soomaalida akhrisato Xafse ayaa la yidhahdaa. Annagu waxaan soo gaarnay oo Qur'aanka ku baranay qiraa'atu Abi Camr. Runtii haddaan tusaale usoo qaato, hadda waxaa la yidhahda wata'kuluna turaatha aklan lama waya'kuluna turaatha la dhihi jiray, fii neeri jahannam aan dhihi jirnay, fii naari jahannam meesha la leeyahay. Waa qiraa'o qiraa'adan ka duwan, meelaha qaarna way iska waafaqaan qiraa'aadku. Marka xafsadaasi mararka dambe ayay timid oo annagu xilliyadii aan maaragta anagoo annagaan xilligeeni ma jirin, hadduu jirina kolley dadku ma bari jirin. Marka qirada Abi Camr ayaa Soomaalidu ay aad u yaqaaneen oo qiraa'aadkan toddobada ka mid ah, Xafsuhuna waa ka mid.
Waa tahay. Sheekh Cumar, Qur-aanka waa hadalka Ilaahay, in la qiimeeyana meesha waa ay ku jirtaa. Haddana marka aad fiiriso madaarista lagu barto Qur-aanka, Soomaalida tixgelin gaara ma siiyaan marka loo eego goobaha kale ee macaahidda ee iskuulaadka ah. Maxay arrintaasi ku dhacda bay kula tahay?
Arrintaasu horta waxyaabo badan baa keenay. Taariikh ahaan waxaa jira nidaam isticmaarkii wadamada muslimiinta qabsaday oo tacliinta Qur'aanka barashada uu kula dagaalamay, oo Ingiriisku ugu weyn. Ingiriisku waa dowla mustacmara oo khatar ah oo dadka maskaxda ka gumaysata. Wadanka Masar markuu qabsaday, tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa Masar, waxaa muxuu ahaa cilmiga laga bari jiray Jaamacat Al-Azhar, caalamul Islaam oo dhanna jaamacadda ugu qaalisan ayay ahayd. Meesha Oxford iyo Cambridge iyo Sorbonne iyo hadda Harvard iyo ay bumbuniyaan oo kale bay annaga noo ahayd, Oxfordteeni annaga noo ahayd. Waxaana u daliil culamada Soomaalida oo ugu caansan oo inta la yaqaana, intaan la aqoon ama hore u dhinta lama sheegayo, kulligood Jaamacat Al-Azhar ayay ka soo baxeen. Caalam Islaam oo dhan bayna waxay ku tiil, waxay boos cajiiba ayay ka joogtay. Ashar markuu yimid, culammadii Ashar Ingiriisku waa la dagaalamay. Ma dhihin anigu Ashar baan la dagaalamaya iyo Qur-aanka iyo luqadda Carabiga iyo macalinka dhigaba. Wuxuu sameeyey macad la yidhaha Victoria oo Ingiliishka lagu barto, oo ardada dhigatana ay yihiin dabaqatu nubalaa, dadka dhaqaalaha wadanka ugu lacagta roon ama madaxda ama dadka lacagta carruurtay dhaleen, luqa ingiliisiya. Markaasuu wuxuu yidhi ninka macadkaas luqadda Ingiliishka lagu barto 30 juneyh ayuu qaadanayaa ama 40 juneyh waa lacagtooda. Ninka Jaamacatu Ashar ka soo baxana 10 juneyh. Imisaa udhexaysa? 30 ama 40. Asharti inta badan dee dad yaraa maahane, qaar badan oo kamid a garkii waa xiireen, qamiiskii waa tuureen. Waxaa la galay macadka Victoria, luqadda Ingiliishka la bartay. Horta dhibaato halkaasi ka timid. Marka nin la yidhaha Dunlop ayaa arrintaas aad uga shaqeeyey. Rag badan oo culamaha mucaasiriinana way ka hadleen dhibaatada Ingiriisku uu u geystay Jaamacatu Ashar iyo siduu ula dagaalamay. Horta marka fikirkan luqadda Carabiga lala dagaalamo iyo Qur'aanka ehelkiisa waa fikir isticmaariya oo dakhiila oo annagana la soo geliyey. Annagu marka si laa shucuuriya oo aanan ogeyn ayaan u fulinay. Maxaa u daliila? Wuxuu qofku ku leeyahay waxaa laga yaabaa inuu jaamacad ama dhaqaalaha ilmihiisa ay bartaan ama ay maaragtay xisaab iyo jaamacadaha maadiga laga barto, $50 ba ka dhigay inuu ka bixiyo halka caruura. Afar baa udhigata $200. Waa meelaha ugu yarada 50-ku, qaaraa 100 ah, qaaraa 100 iyo xoogaa ah. Macalinka dugsiga Qur-aanka waxaa la siiyaa $10 hadday u badato iyo 15, meelaha qaar 15.
$5.
Ama $5, 5 ama 15. Yurub oo kale, Ingiriiska oo kale ka soo qaad, Macalinka Qur-aanka dhiga anuu maraan ogaa oon xasuusto 20 waxaa la sii jiray pound oo bishii 5 pound. Maths-ka iyo Ingiliishkana halkii saac 10 pound bay ahayd. Macalinku markuu shan halkii markuu shan caruur u dhigo miiskan oo shan tuba maths uu dhigayo, kiiba uu saacad u dhigo, 50 pound buu haystaa. 5 saacadu markuu dhigo meeqa uu haystaa? Xisaabi marka. Halkii saac waa 10 pound. Meelaha qaar toddoba yahay, waa kala level, qaar 12, qaar 15, waa sida ay u kala way fahamtooma. Waxaa dhicaysa waalidka oo anagu gartooda galnay in shantii pound asbuuci ilmaha Qur-aanka lagu bariyay, bishii 20-ka pound waalidka qaar laga qaadi waayaba oo ay dhowr bilood markii la daahan ba isku bixiyaan. Maxaa laga dhaxlay marka caruurtii sidaa ahaa? Qaar badan oo kamida oo Soomaaliya ha ogaataan, dadka dibadda aan tegin oo Qur-aankii la yaraysanaya qaar ka mid ah oo weliba waalidku afkooda ay ka sheegeen, kuwii aan Qur-aanka Ilaahay lacagta aan kala bakinay oo maadiga aan ku bixinay, maadiga barteen, mulxidiin bay noqdeen. Mulxid waxaa la yidhaha atheist, macnaha dadaan Ilaahay ba aaminsanayn. Waxay kaloo qaar, ma wada carruurta o dhan, waa qaar kamida, waxay kaloo noqdeen dadaan Qur-aanka iyo diinta iyo dhaqanka Soomaalida waxbaba la ahaynba, wadanka aan rabin, nin un dee iska noolo uun demaha caloosha qofka inuu u noolaado. Waa in ilmahan wixii la geliyey uu wax soo celiyo, waa inuu waalidka u duceeyo, waa inuu dalkii Soomaaliya baahida jirta, adeer, abti, qaraaban, eel baa annagaba oo nin kastoo Yurub tegay waa la dhoofiyey. Waxaasoo dhan meeshay ka baxeen. Maxaa keenay? Macallinkii tarbiyeyn lahaa oo ilmahan wax wanaagsan bari lahaa baa lacagta lagala bakhiila. Marka taa kaliya maha, dhaqankaas xataa Yurubna iyo Amerika waa la geeyey. Dugsiga Qur-aanka kuu soo hora halkan macalinka $10 la siinaya. Tobanka waxaa laga yaabaa inuuba waalidka qaar weeyaya inay dhib ku qabaan, ilmihiina uu waxaan maadiga la yidhaahdana uu lacag badan u quurayo. Meel baan hadda kore waxaan ka qariyay maqaal nin Soomaaliya uu qoray oo cajiiba oon hadda xasuustay. Wuxuu yidhi nin macallin Qur'aan ah iyo nin waalid ahoo wiilkiisa ama ilmihiisa Qur-aanka loo dhigo ayaa ishaysta. Ha wiil uu dhalayo Qur-aanka uu macallin uu Qur-aanka u dhigaa. Marka wuxuu yidhi $7 uu ahaa marka Qur-aanka bishii inuu qaato, $10 buu ka dhigay. Markaasuu waryaa odagii baa leh, markaa $10 ka dhigayso oo aad lacagta ugu badinayso, ma English baa kulaha? Englishka lacagta la qaataay. War English waa ka fiican yahay Qur-aanka Ilaahay. Labadoodii madaxa isla galeen, yidhi anaa ku soo baxay, yidhi waa u kala gar qaaday. Markaasuu yidhi adeer, caruur kale wax ma kuu bartaan? Haa, saddex baa jaamacad iga dhigato, kiiba jaamacadahan maadiga kulle hadda ma xasuusto wada Soomaaliya meel ka ahaydna ma xasuusto, laakiin sheekadu baan xasuustay. $120 ku dhiibaa kiiba. Waa imise marka? 120 min saddexa, 360. $10 macalinkan waa uu diidayaa hadalkaasi. Kolley nin weyn baa maqaal ku qoray oo ma u malaynaya inuu been yahay, laakiin waa musiibo, waa musiibo xaqiiqatan. Marka macallimiinta oo mushaaraan u qalmin la siiyo, duruuf dhaqaalo badanna ay haysato, waqtigiisana uu kuu quuray, waxay dhaxal siisay in macalinka uu isu arko nin la dulmiyey. Markuu arko mid xisaabiya dhigaya oo boqolaal doolar la siinaya, asiga kalaamka Ilaahay xambaarsanna sida aragtay aanan loo darajayn, qaar kamida ama qofka shaydaan baa u waxyoonaya, sida Asarba ka dhacday, iska tuuray adiguna alele Ingilishka baro. Qaar baa weli Ingilish barashadii ku mashquulsan. Qur-aanka marka Soomaalidu Qur-aankan un waa lagu magacaabaayo, dee way bartaan caruurta, way kula dadaalaan oo waa nidaam fiican, laakiin runtiina dadku way ikraamaan oo maaha dadku saa markaan wada leeyahay.
Xaqii qofkii mudnaa lama siin.
Lama siin. Waayo waxaa kugu daliila, fiiri isgoosyada maaragtay, meelaha wadooyinku ay iska galaan ama geedkan la yidhaha geed jinniga uu ka baxo ayaa waxaa laga dhisayaa guri yaro jiingada oo kulul oo aad moodidba saqafka madaxa, halkaasa Qur-aanka lagu dhigo. Haddaba bal eeg meesha Muqdisho lagu dhigo, eeg.
Meelo badanaa jira.
Weli maaragtay ragga qaara waxay sameeyeen, adugu waa hormariyeen, macaday ka dhigeen. Marka macadka marka xoogaa macadka waxaa laga yaabaa Macadku ha luqadda Carabiga iyo maaragtay English.
Luqada la dhex geliyo. Ingiriis iyo xisaab.
Haddaana macadka laga dhigin oo Qur-aanka la yidhaahdana, waalidkii lacagta lagama qaadi kara inta badan. Macadkaasaa marka xoogaa maaragtay shahaadoo bixinaya. Macadkani wuxuu ku xidhan yahay Sacuudiga, macadkani wuxuu ku xidhan yahay Imaaraadka. Qaabkaasaa iyadana loo casriyeeyey, laakiin Qur-aan mujarad ah inta badan meelaha lagu dhiga eeg. Waxay ku tusaysaa marka heerka Qur-aanka ikraamkiisa uu naga joogo. Waxa weeye shayga hal waa khalad.
Shayga waan jeclahay. Haddaan Soomaalina Qur-aanka aan jecelnahay, macallimiinta Qur-aanka dhiga iyo meelaha lagu dhigo waa inaan anaguna jeclaanaa, waa inaan macallimiinta ka dhignaa number one.
Waa tahay. Sheekh Cumar, ma la is dhihi karaa marka mas-uuliyad yaa meesha ku dayacan oo ah in Qur-aankii macalimiintii dhigaya la karaameyn waayo, oo inkastoo aadanaha Ilaahay uu karaameeyey, haddana marka loo fiiriyo macalimiintii doorkoodii in la ixtiraami waayo, mas-uuliyaddaasi yay dusha uga dhacaysaa? Ma dowladda mise shacabka?
Waxay uga dhacaysaa shacabka, fardi fardi iyo qof iyo dowlad intaba. Waa mas-uuliyad wadareed. Qof kastana Ilahi subxana wa tacala waa weydiinaya. Qur-aanka Ilaahay inaad sidaad u karaamaysay iyo ehelkiisa waa waxaad ajar ku helayso. Haddaad karaamey weysid oo nuqsaan u aragtana, Ilahay baa kugu ciqaabaya. Weligaa xaja oo cumrayso waxba tari mayso. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Haddii cadame waxaa lagaa rabaa cadamadiisa iyo weyninkiisu yaa inaad maaragtay adiguna aad weynayso. Weynayntaas ayaanad meel ku gaarin. Nabigeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam, Qur-aanku dadna kor buu u qaadaa, dadna hoos buu u dhigaa. Ilaahay subxana wa tacaala dad buu kor ugu qaadaa, dadna hoos buu uga dhigaa. Qaari lqur'aan, xaafid alqur'aan, wax ka fiican lama arko. Eeg waxyaabaha qasul fikriga, psychological warka, dagaalka maskaxeedka gaaladu iyo siday noo baabi'iyeen. Qofku maanta wuxuu kaaga sheekaynayaa: anigu master baan ahay, mabeentayba PhD aan ahay, double master baan ahay, diblomaan haystaa caaliya. Waxaasuu kaaga sheekaynaya. Wuxuu kaaga sheekeynaya jaamacadihii maadiga yuu ku faanaya. Wuxuu ku leeyahay master wadamada Yurub tegena kasii daranbaba waa sheeko kale. Meelahan Uganda iyo Kenya iyo master ka soo qaatay ku leeyahay, oo xataa Soomaalida xataa masterkoodii xataa waa iyo Malaysia ku leeyahay. Eg, in wax barta way fiican tahay. Weliba maarta qof ka sheekeynaya: waxaan bartay kitaabka ile Arbaciinka, waxaan bartay Bukhaari, waxaan bartay Sunan iyo Saxiixiin, yaan aqaanaa. Qof ku faanaya maaragta ma badno. Markaad weydiiso tira sheekh baa tahay, sheekh xadiisa maxaa ka taqaanaa, baa qofku wuxuu ku leeyahay: ha, Sunanka Saxiixa waan akhristay, Reer Saalixiinka waan akhristay. Sida kan maadiga ula soo boodayo baa la rabaa wadaadku inuu ana Sunan iyo Saxiixiin iyo Bukhaari iyo Muslim baan bartay. Mashkuuladuna waxay tahay ummaddan muslimka ah, weliba Soomaalidu ugu badan tahay, dagaal waxaa lagu soo qaaday diintooda looga dhigay, loo bahleeyey. Ha heer waxaa la gaaray, waad aragtaa, ay yidhaahdeen waa dhexl dhihi jiray luqadda Carabiga luqad tuqsi ku fiican weeye, Englishna ku jid, marka Talyaaniga ku cayta. Walba dulmiga intaa leeg arag. Waa luqadda Carabiga ee Ilaahay yiri qur'aanan carabiyan. War ma luqa alcarabiya nin wax yaqaanaa loo dhigmaa? Ya nin may way fanta soo maaha. Nimanka dacdaanka markay soo muslimaan luqadda Carabiga way yaabaan. Hal sana, 2 sana qaaraa ku bartay qiimaha ay la leedahay, way fahamta soo maaha, iyo mansilada ay la joogto. Kuwa xataa siyaasiyiinta isku sheega waxa siyaasad kama yaqaanaane. Soomaaliya siyaasad ma taale, waa waxun qabiil iyo balaayo is cayrisanayse. Waxay yidhaahdaan ninbaa macallin Qur'aan u ahaa, markaas wuxuu gelayaa dowladda ka dhig, markaasaa mid mucaarada wuxuu mucaarada uga dhigayaa: war ninkaan ma siyaasad buu yaqaan, macallin Qur'aan uu ahaan jiray, meesha dugsi Qur'aan lagu dhigaya. War macallin Qur'aan dhigay yaa ka qiimo badan? Waa liidnaan uu liidayo, waa liidid uu liidayo. Wa ficlan isagaa liidan oo waxyaabaha wax noogu hagaagi la'yihiin inaan Qur'aanka lacagta kala baqiilno, waxaan jaamacad ku sheegaana lacagta iyo xooggeenna aan ku bixino, siyaasad dowladnimo noo hagaagi, lacag dowladda noo hagaagto. Saan baan isaga daba wareegaynaa oo madax iyo majaan isku haysanaa. Ha, anagoo dhan wada siyaasiyiina oo wuxuu waa la kala gaalaya filtigan oo siyaasadda leeyahay, wixii shaqada ku lahaa iyo waxaan aqoonin. Ha, nin kasta wuxuu rabaa inuu ka hadlo wixii baan ku waalanaba, wax kalena maaha. Waa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaarna kamid dadkooda wanaagsan ma sheegayo, dadkuna ma wada sinna. Qur'aanka iyo dadkiisa oo macalinkaas aad u ikraamto ayaad hal midaan ku noqonaya. Xilligii dowladda oo waddanku intuusan burburin, niman waxaa jira culamo ah oo dadka madaxda wax u akhriya. Kolley maanta way dhegaysanayaan. Wadaadkii miskiin oo kitaab yar wataa soo gelaya meesha. Qaar baa waxay fadhiisan jireen albaabka laga soo galo, maaragtay, baa qol yaro qolka securityga waardiya buu halkaa fadhiistaa, halkaas wax ka akhriya. Rag way jireen runtii fadhiga inta geeya ikraama, ama Arbaca ama Khamiis buu raatib lahaa. Ragna albaabka meesha ganjeelka laga galo ayay fadhiisan jireen. Macalinka marka isaga dhan wuxuu isu arkaa wax liita, waa la liida. Marka qaar ba accept gareeya marka liidnaanti. Maxaa dhacay marka? In guryihii noocaasa laga qaxo, laga kala cararayba, oo dalkii dhambe balaayo infijaar ka dhacay. Waxyaabaha wax noogu hagaagi la'yihiin waa Qur'aanka iyo dadka ducaadda ah. Qur'aan kaliya maahane, oo diinta Ilaahay ka shaqeeya Oo mudnaantooda lasii la'yahay. Waxaa kaloo u daliila marka, waan soo koobaya, gabar ama wiil aan waxay garanayaan la arag oo runtii dan waxba ka sheegin maayo baa leeyahay 1 milyan bay gaartay oo follow. Followgu muxuu yahay? Waa xirte, waa xirta ku tacan baan u fahmay. 1 milyan oo xer ah uu wax u sheego, wax u sheegto baa dhegaysta oo markay Facebook wax soo dhigto mutaabiciin u ah. Culummada arag marka pages-kooda gal, 20, 30, 40, 50, 100, 200. Halkaasaad ka garanaysaa bulshadu qiimaha ay dadkooda iyo culimmadooda iyo kuwa taafi ah oo maalaayacniga oo qaaqlayaasha Facebooka la yidhaahdo say u kala qiimeeyaan. Ha.
Aada umadsan tahay. Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Qur-aanka iyo Soomaalida. Qeybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa. Sheekh Cumar, bil barakeysan oo Ramadaan ayaa nagu soo food leh. Qofka muslimka ah maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado, qalbi nadiifa. Soomaalida xasad iyo qabyaalad baa naga buuxee, inuu qalbigiisa uu intu Ilaahay uga tooba keeno, nacaybka iyo xiqdiga xasadka iska dhaafo. Dadka Soomaaliyeed oo walaalihiisa oo masaakiintana uu la jeclaada wuxuu jecel yahay, inuu Ramadaanka ku qaabilo qalbi nadiif ah, inuu Ilaahay ka baryo Ramadaanka in Ilaahay u dhammeeyo, Ilaahay inuu mar walba weydiisto camalka. Ragga dadka hore salafka waxay ku dadaali jireen ducada ma lagaa aqbalay, ma lagugu celiy, in Ilaahay camalkiisa uu ka aqbalo. Waxa Ramadaanku ku ansaxayo iyo waxa uu ku buranayana culammadu way duubeen, uu ka hadlay, uu dhegeysto waxyaabahan musalsalaadka oo waqtigiisa luminaya iyo wixii kaloo munkarka iskaba dhaaf iyo Ramadaana la soomay. Waa kuwa soomaan sheegaya maahana qaradka iyo ujeedadaadu inay noqoto inaadun cunto kaliya maskaxdaada. Macnaha inta badan Ramadaanka meelaha Soomaalida dogto fiiri, Ramadaanka maciishadu cirkay aadaa. Meeshii farxad lagu afuri lahaa oo lagu soomi lahaa, haweenta hadday suuqii in wixii yaalla iska soo gurato, odagiyo Ilaahay xaalkiisa ogyahay la bixi, meesha dagaal baaba ka bilaabmaya. Waxaaba laga yaabaa wuxuu cunaya xataa inuu yidhahdo inkaara ku dhacday, waxaanu biila maxay maaragtay ay u soo gurtay. Marka waxaa la rabaa in lagu dadaalo. Cuntadu wax muhiima maaha, wax yar inaad cuntid cibaadada, weliba gaar ahaan gabdhaha masaakiinta dumarka ah oo afurka ay sambuuska bilaabaan marka labada duhurnimo la gaarma 8da saac, iyadoo daashay dhinac u dhacaysa, de inay iyadana shaqada laga khafiifiyo, iyaduna iska khafiifiso, wax yar biilka la yareeyo, dhaqaalo badan uu reerka u dhigmo, waqti badan. Waxaa la rabaa dhaqaalaha iyo waqtiga in la seef gareeyo, caruurta lagu dhiirigeliyo, kuwa yaryarka oo aan sidii culammadii hore salafka samayn jireen oo aanan qaan gaarin sooma la yidhaha. Xataa qaar baa salafka waxay samayn jireen kuwa yaryar haaf soomay dhihi jireen maanta, ha maalin soo laba mool lagu tababaro cibaadada, la aado taraawiixda, qofkii meel ay u suuragelayso. Bishaan bil cibaaday noqota, maana bil akla wa shurbi maaha. Maskaxda marka laga saaro cuntadan dagaalka lala gelayo iyo maskaxdii laisu geynayo, seedu wax u cuntaa taasu. Marka in cibaadada lagu dadaalo, Ilaahayna la weydiisto maalinta bisha habeenka Laylatulqadriga oo 83 sano u dhigma, Ilahay inuu ku waafajiyo, Ilaahayna aad loo baryo, lasoo kaco, waqtigana aan laysaga cayaarin. Waxaan musalsalaadka la yidhaahdo iyo aaladan social media oo masaa'ibta ah, weliba waxaan ku tali lahaa layskama xakamayn karee inaad iska xirtidba bisha oo maalinta bishu dhammaato aad markaa la soo baxdo. Ha, anigu marka dee lama tiri karo culummada maalin kasta ka hadasha Ramadaanka sida looga faa'iidaysan karo.
Diyaargarow cunto ma ahaye, dadaal iyo sida looga faa'iidaysan lahaa in la galo ayaa leedahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sheekh Cumar, qofka raba inuu Qur-aanka khatimo muxuu sameynaa? Maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo si Qur-aanka bishaan Ramadaan uu dhowr jeer u khatimo? Waddo noocee ah ayuu maraa?
Wallahi hadda ma xasuusta, laakiin rag badan oo jadwal u dejiya waan arkay, oo qofka dee Google-ka baara waa ka helaya, oo ama English Carabi iyadoo ku qoran tahay. Laakiin haddaad rabtid Qur-aanka inaad shan mar, inaad afar mar dhamaysid usbuuc, waa inaad mar dhamayso. Qur-aanka xilliga ugu fiican oo la aqriyo qalbiguna joogo waa inaad salaada ku tukatid. Xaafid ma tidi sooma, kitaabka qaado, ilaa kaligaa tahay, kitaabka ka akhri, ma dareemaysid marka. Laanna nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay saxaabi la tukanaya wuxuu sheegay Baqara iyo Al Cimraan ayuu hal ragca ku akhriyay. Markaasaan wuxuu yidhi aniga dhammaa waaba waxba igalay yidhi. Way maxaan fiiri rasuulka alayhi salaatu wasalaam siduu Qur-aanka u akhrinayo, uu Ramadaanka u cibaadaysanayay iyo mararka kaleba.
Gomadihiisa maaragtay lugihiisa baa jeexjeexmi jiray, mise dhiig baa ka imaan jiray. Caaisha waxay tiri, Ilaahay dembigaa kii hore iyo kii dambe wuu dhaafee, maxaad rasuulka Ilahay nafta saan ugu cadaabaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, inaan miyaanan afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon ilaahaysa ku mahdiye miyaanan noqonayn buu yidhi. Bal eeg rasuulka alayhi salatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu xadiis ku yidhi, Ilaahay midka inkugu aqoonta badan ayaa inkugu cabsida badan. Marka inaan Ilaahay baranno, Allah wuxuu naga mudan yahay. Habeenkii soo kac, akhri Qur-aanka. Intaa markaad akhriso, suxuurato, bacda muxuu ahaa, haseexan. Marka xadiis nebiga waxaa ka sugnaaday, qofkii salaad tukada, salaada jamaacada masjid ku tukada, meesha uu ku tukaday aanan ka kicin ama aanan hadallo kala gelin ee meeshiisa iska laasima, ama Qur-aan akhriya ama wardiya, ee qoraxda ugu soo baxdo laba ragcadood oo mataqaanaa tukada, masjidka ma bixin. Ogow hadda wixii xaaje laga hadli maayo ama duruuf ay keento waa hadlaysaa, laakiin hadal malaayacniyaa la diidaya. Intaas sameeya waxay la mid tahay isagoo maaragtay xaloo dhan salaatuleyl u taagan. Xadiiska hadda kor kama xasuusto, way fahamta sooma? Waxaasoo furasaahi jira marka la tukado. Hadda Soomaaliya, Muqdisho kale, 5:20, shantii bar salaada waa laga baxaa. Shuruuquna qoraxda waxay soo baxdaa ilaa 6:20, saacad 40, 45 daqiiqa ku jira. 45 daqiiqa qofkii carab fudud jus iyo bar waa akhri karaa. Ragga qaar saddex jus kolley qodba. Hadba laba jus waxaad ku soo akhrisay xalay, haddana laba jus, afar jus, afar ku dhufo marka toddoba, afar ku dhufo marka 30-ki. Qur-aanku waa 30 jus. Marka afar jus maalinta aad akhriso, wiigi waa 28 jus. Qur-aanka wiigi waa dhamayn kartaa.
7 maalin ku dhamayn karaa qof.
Dee ninkii shan iyo lix dhamayn karana, markaa shaqadaada joogto kale Qur-aanka akhri. Dadka inta badan Ramadaanka waa la fasaxaa haddii kaa suura gasho. Marka adigu maalin dhamme, hal mar dhame ama laba dhame, xasba idaaqadaada iyo awooddaada ku xiran tahay. Laakiin jadwalku wuxuu ugu fiican oon anugu dadka kula talinaya, nafteedana Ilaahay aan uga baryayaa inaan kuwii kii ku dhaqmo noqda, waktigooda inay ka faa'iidaystaan, Qur-aankana ay wakti siiyaan. Waqti shayga aad siiso waad ka miro dhalinaysaa, waanaad ka lib keenaysaa.
Sheekh Cumar, ma noo akhrin kartaa aayaad ama suurad ka mid ah Qur-aanka?
بسم الله الرحمن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية.
Jazaak Allah. Daawadayaal, barnaamijkii Qur-aanka iyo Soomaalida intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Runtii waan rajeynayaa in wax badan aad ka faa'iideen. Sheekh Cumar Salaad Faarax ayaa barnaamijka marti igu ahaa, isagana waan uga mahadcelinayaa waqtigiisa qeyb ka mid ah in uu nala wadaagay oo bulshada Soomaaliyeedna uga faa'iideeyey Qur-aanka iyo Soomaalida, geedigii loo soo maray iyo sidoo kale sida waayihii hore uu ahaa Qur-aanka iyo fahamka ardayda xilligaasi iyo xilliganba. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, barnaamij mid ka lamid ah inta aan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wamahadsantahay.
ورحمة الله وبركاته. Aad.